Caruurtii dalkaygay, waxaa laydin carbinayaa, laydin caawinayaa, cilmiina idin barataan, waydnaa noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara.
Horyaal kuwa heshadaye, warkiyo hayga goyn aqoontaade kaanu jiir go'aye, waa aqoontaade alla Horyaal.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay Horyaal Medical College oo ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Horyaal College ayaa lagu bartaa cilmiga caafimaadka qeybihiisa kala duwan, iyadoona munaasabadda dabaaldegga ardayda maanta qalinjibinaysa ay ahaayeen dufcadii labaad ee ka qalinjibisa Horyaal Medical College. Munaasabadda ay ku qalinjibinayeen ardayda waxaa ka qayb galay waalidiin, macalimiin, aqoon-yahano, dhaqaatiir, mas-uuliyiinta ugu sareysa Horyaal Medical College iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda si wadajir ugu hadlay diiwaan hayaha guud ee Horyaal Medical College, Ustaad Maxamed Daahir Cali, iyo sidoo kale maamul ku-xigeenka Horyaal Medical College, Doctor Cabdiqaadir Maxamed Cali.
Horta maantay haddii aad Horyaal Medical College aad ka qalin jabiseen, horta waxaan rajaynayaa inuu jiro caamil ama factor idin riixaya oo keenaya inaad aqoon leedahay kuu sheegaya, waayo qofka muslimka ahu intaan markaad mas-uuliyaddiisa qaadoo tidhaahdo waxbaan barayaa, markaad tidhaahdo mas-uuliyaddaa ku fuulaysa oo lagaa rabaa sida Ilaahay kula ogyahay inaad u gudato oo aad ardadaas aad wax u barto.
Kulley wax waa barateen, hala dadaalo. Wax waa barateen, hala dadaalo, insha Allahu tacaala. Aadaan u mahadsantihiin. Kulley ardayda waan isnaqaanaa, wixii oo ah iisheeg dhiirigelin ah galaaskan oo ahaan jirtay this inta waa waqtiga aad uu yar yahay. Keliya waxaan idin leeyahay hala dadaalo, hala dadaalo, insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin 100%.
Sidoo kale qaar ka mid ah martida ka qayb gashay oo isugu jiray dhaqaatiir iyo xubno ka socda jaamacadaha dalka iyo waalidiin ayaa iyaguna dhankooda goobta ka hadlay, iyagoona u hambaliyeeyey dhammaan ardayda ka qalinjibisay Horyaal Medical College.
Qalinjabin walba ma aha dhammaadka. One area dhameysa maanta bes, waxaa ku dhiman waxyaabo badan si gaara. Markaa maanta aa soo istaagtid, aa wax dhammaysid, waxaa lagaga baahan yahay haddana inaa xirfad kaloo cusub bilowdid. Waa idinkugu hambalyeena qalinjabintiina, aadaa ugu faraxsanay inaa halkan soo istaago.
Ayaan ugu hambalyeynayaa Horyaal Medical College madaxdeeda iyo macallimiinteeda. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad aqoontiina hore usii wadaan, aad meel sare ka gaartaan, farsamadiina ayna saydaynin.
Ilaahay baa mahadda iska leh xalfadan quruxda badan nagu soo kulmiyey. Allah ayaa mahadda iska leh. Waxaan rabaa inaan la qaybsado wiilkayga Maxamed Cali Cumar farxadda, inaan la qaybsado asiga iyo walaalihiis iyo macalimiintiis oo dhan.
Hambalyo u diraa khaas ahaan bacadka Horyaal, ardayda qalin jabinayso, si khaasatan gabadheeda Ruweyta Cabdi Sayid oo maanta qalin jabinaysa qaybta labka. Waxaan leeyahay hambalyo 1001 jeer.
Waxaa idin saaran, sida uu sheegay guddoomiyaha miya, inaad mataqaanaa saddexdan lixdan qayboodba oo nurse-ka ugu horeyso ya nutritionka oo kale, pharmacologyga, laboratoryga, midwifery, waa howlo loo baahan yahay, waayo waddankiina aada ugu baahan yahay, aad very much ugu baahan yahay.
Sidoo kale waxaa dhankiisa hadalka qaatay guddoomiyaha guud ee Horyaal Medical College, Doctor Axmed Cumar Yuusuf, waxaana uu sharxaad kooban uu ka bixiyey siduu ku yimid dhismaha Horyaal iyo weliba dufcadaha kala duwan ee ka qalinjabiyeen.
Dhammaadkii 2020-ka, laakiin wuxuu toos u shaqo bilaabay bilowgii 2021-ga. Yacni waqtigaas ilaa iyo waqtigan college-ka waxaa ka qalin jibiyey arday aad aad u badan, ku dhawaad 300 oo arday aan ku qiyaasi karno. College-ka wuxuu bixiyaa yani diblomooyin kala duwan oo dhammaan hadda dadka meesha jooga ay ka wada warhayaan. Marka laga taga cilmiga college-ka oo bixinayo, sidoo kale wuxuu qabtaa inuu ummaddii u sameeyo waxyaabo kale oo dheeraad ah, sida waxyaabaha uu qaban jiray waxaa ka tirsaneyd in ultrasoundka oo ka tirsan waxyaabaha maxay ahayd dadka danta yar in yani ka faa'iideysan karin, in waqtiyada qaar asbuuci hal maalin la qaado ama MCH la geeyo, dadkaas si free loogu shaqeeyo, ama la geeyo maxay ahayd meelo banaanka oo kaamam ah dadka looga faa'iideeyo. Waxyaabahaas oo dhan waxay ahayd waxyaabaha college-ka uu qabanayay sanadkii hore. Marka intii arday fara badan ka qalin jebisay, kanna waa xafladii labaad. Ku dhawaad waxaa ka qalin jebisay arday aad u badan.
Aan ku qiyaasayno inay gaarayaan ilaa iyo 170 arday ka baxay kuliyado kala duwan oo ultrasound iyo medical laboratoryga, nursingka, nutritionka, midwiferyga, public healthiga, pharmacologyga, dhammaantoodba. Marka yacni just dad qaarkood duruufo iyo dad meel kale aaday awgeed ayaa qaarkood ardayda qaar nooga cudur daarteen, laakiin intaasoo arday ayaa ka qalin jebisay.
Gabagabadii, qaar ka mid ah ardayda ka qalin bedelatay Horyaal Medical College ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan in maanta ay ka qalin jebiyaan macadka Horyaal College oo ka mid ah macaahidda lagu barto cilmiga caafimaadka qeybihiisa kala duwan.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ansal Maxamed Rooble. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, waayo aad u faraxsanahay. Waxalka halkan igu soo gabagaboobay diblomadeyda shahaado ee diblooma shahaado ee laboratoryga aan ka bartay Horyaal Medical College. Waxaan leeyahay dhammaan macallimiinta college-ka hambaliyo, aad u mahadsantihiin. Sidoo kale ardayda ila qalinjebisay muddo hal sano wax isla soo baranayeen, waxaan leeyahay hambali dhammaan, halkan hambali ugu dirayaa. Sidoo kale waxaa u mahadnaqayaa waalidkayga oo intaas igu garab galay inaan wax barto.
Waa dhowaa, magacayga waa Maxamed Saciid Ibraahim Ducaysane. Waxaan ka mid ahay qalinjabiyaasha maanta ka qalinjabinaya kollejka Horyaal Medical College. Farxaddeyda aad iyo aad aan maxay ahayd u sareysaa. Aad baan ugu faraxsan inaan ka mid noqdo ardayda maanta ka qalinjabinaysa maxay ahayd college-ka Horyaal Medical College. Farxaddeydana lama soo koobi karo.
Si aad u faraxsanahay maadaama ka qalin jabiyo Horyaal Medical College. Waxaan leeyahay ardayda oo la qalin jabsanay oo hambaliyana iyo dhammaan ardayda fasalka la dhigtay.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.